Ugu dambeyntii, kooxda cirbixiyeenada ahaa ee dayaxa safarka u aaday waa ay soo laabteen, waxayna si nabada uga soo degeen dhulka iyo gudaha waddanka Maraykanka oo ah halkii ay markii hore ka baxeen. Laakiin arrinta layaabka iyo xiisaha leh ayaa waxa ay tahay qaabka ay u dhacday soo laabashadoodu iyo sida ay usoo degeen. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Kooxdan cirbixiyeenada ah ee ka kooban afarta qof, markay ay u baxayeen safarkii ay ku aadayeen dayaxa, waxaa kasoo wareegta 10 beri. Safarkoodana waxaa loogu talagalay inuu qaato kaliya muddo 10 beri ah oo intaas gudaheeda ay kusoo laabtaan. Ugu dambeyntiina 10kii beri waa ay soo dhammaadeen, waxaana lagu guulaystay safarka intiisii hore oo ahayd tegista dayaxa iyo ku dul wareegistiisa. Intii ay hawada sare ku maqnaayeenna waxay soo bandhigeen sawiro iyo macluumaad cajiib ah oo ku saabsan dhulka aan ku noolnahay iyo sidoo kale dayaxa oo ah meesha ay safarka ku aadayeen. Haddaba waxaan ogeyn safarka qaybtiisa koowaad inuu meel guul ah gaaray oo dayaxa ay si nabada ku tageen, kadibna ay ku dul wareegeysteen. Intaa waxay ka dambeeyena dadku waxay si aad iyo aada u sugayeen kooxdan soo laabashadooda iyo qaabka ay dhulka ugu soo degi doonaan. Ma waxay noqon doontaa mid lagu guuleysto mise waxay noqon doontaa mid lagu fashilmo? Haddaba ugu dambeyntii kooxda cirbixiyeenada ahayd waxay usoo degeen dhulka oo waa ay soo gurya noqdeen. Laakiin arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay, sidee ayay kooxdan usoo degeen, sideese ayuu u dhacay soo laabashadooda iyo marka ay soo degayeen? Waana inta aan rabo inaan muuqaalkan ayadoo kooban kugula wadaago. Balse marka hore intaanan gudagelin, waxaan rabaa inaan halkan fariin aad iyo aad muhiim u ah aan uga gudbiyo dadka jecel inay guri ka iibsadaan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Haddii aad tahay qof muddo dheer shaqaynayay oo jecel inuu ka faa'iidaysto waxqabadkiisa iyo dadaalka muddada dheer uu ku jiray oo uu ka baxo kashallaayidda lacagaha uu sanad kasta qarash garaynayo isagoo wax muuqda aan ku iibsanin ama hanti maguurtaahi aysan gacantiisa soo gelin, waxaan kuu hayaa guri jaanis ah kaasoo aad ka iibsan karto laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi oo wata qolkii shaqaalaha ama martida. Gurigaanina sababta aan kuu leeyahay waa guri jaanis ah oo kugu habboon adiga haddii aad rabto inaad magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland oo Soomaalidu ay aada u jeceshahay, qurux badanna, aad guri ka iibsato. Gurigaani isagoo dhammaad ah oo finishingkii u harsan yahay oo structurekiisii uu dhammaaday, sida aad ka arkaysid sawirkan oo anigu aan gacanteeda uga soo qaaday, ayaa wuxuu haddana leeyahay payment plan waqti dheer ah, 1 sano, 2 sano, ilaa iyo 3 sano, hadba inta aad lacagta ku bixi karto. Waxaadna kusii iibsan kartaa percentage aad u yar oo ah wixii aad awoodo, inta kalena muddadaas dheer ayaad iska yaryarayn doontaa. Dadka markay magaalada Nairobi guryaha ka iibsanayaan waxay aada uga cabtaan ama mataqaana ay ka sheegtaan in laga iibiyo guri hadda la qodayo ama bilow ah, ayna sugi waayaan muddada dheer ee gurigaasi uu dhismayo ama dhismihiisa u socdo. Laakiin gurigaani hadda ayuuba dhammaad yahay oo structurekiisi waa la dhammaystiray, waxaana ku socda finishingkii. Saasoo ay tahayna wuxuu leeyahay payment plan waqti dheer ah oo dhowr sano gaaraya. Waxaanad gurigan ka helaysaa wax walba iyo facilitieska loo baahan yahay, sida madraso, masaajid, gym, meesha ilmuhu ku cayaari lahaayeen, supermarket iyo sidoo kale parkingadii aad gaariyaashaada dhigan lahayd. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto lambarkan oo aad ka heli karto maamulka ugu sarreeya shirkadda Afnaan Homes Limited oo ah shirkadda gurigaani dhisaysa, si ay kuula soo wadaagaan macluumaadka guriga oo dhammaystiran, sawiradiisa iyo sidoo kale si laguu geeyo haddii aad joogto magaalada Nairobi ama qof wakiilkaa ahiba uu kuu joogo. Waayahay, aan usoo laabano muuqaalkeenna. Kooxda cirbixiyeenada ahayd ee dalka Maraykanka ka baxay ee aaday halkaas iyo hawada sare dayaxa si ay usoo kormeeraan oo mataqaanaa ay uga soo bandhigaan xogo cusub muddo 50 sano kadib ah, sida taariikhda lagu sheegayo, waa ay soo laabteen oo hadda sidaan idinla soo wadaagayba waa ay soo degeen. Balse aan idinla wadaago qaabkay usoo degeen iyo sida ay u dhacday soo laabashadoodu. Kooxdaani markii ay hawada kusoo dhammaysteen 10kii beri oo loogu talagalay in safarkoodu uu maqnaado oo ay cirka ku jiraan, waxay bilaabeen inay si toos ah ugu soo jihaystaan halkaas iyo dhulka oo ah meesha ay ka baxeen, maadaama qalabka spacecraftiga ah oo ay saaran yihiin oo uu mid ka mid ahi pilot ka yahay kooxdaani oo ayagu ay maamulayaan. Waxay safarkooda usoo galeen halkaas iyo dhulka, waxayna kusoo socdeen xawaaro midka ugu sarreeya. Intay ay hawada sare ee dhulka ka fog ku jireen, waxay u socdeen si caadi ah oo mataqaana ayagoo ay maamulayaan xawaaraha ay ku soconayaan. Laakiin marka ay soo galeen hawadan caadiga ah ee dhulka ka sarreysa, ama mataqaanaa hawada koowaad ee dhulka oo leh iscufjiidadka oo wixii halkaasi laga soo daayo ay soo dhacayaan, ayaa waxa ay bilaabeen inay ku socdaan xawaaro aad iyo aad u sarreeya oo sida xabadda oo kale ah, kaasoo ah mid ayagu aysan maamuli karin.
Maadaama shayga ay saaran yihiin uu yahay shay culus, waxay usoo dhaceen sidii dhagax cirka laga soo daayey oo kale, waxayna saacaddii ku socdeen oo ay jarayeen xawaaro gaaraya 25,000 oo mayl saacaddii. Waana xawaaro runtii xadkabax ah oo mataqaana aad iyo aad u sarreeya. Marxaladda noocaasi ahna kama bixi karo qof iska caadi ah. Waxaa kaliya u adkaysan kara qof aad iyo aad u tababaran, sida dadka diyaaradaha dagaalka wada oo kale iyo kasii daran. Haddii qof caadi ah oo annagoo kale la saaro qalabkan, xawaarahaasna uu ku socdo, waxaa dhacaysa in qofka caadiga ahi uu matag iyo shuban isku daro, maadaama uusan xamili karin xawaarahaas. Xitaa waxaa laga yaabaa inay dhaguhu qarxaan oo dhibaato weyn uu la kulmo oo dhulkaba u imaado isagoo kooma ku jira. Ogowna, afartan qof ee saaran qalabkan waa dad lasoo xulay, aadna loo tababaray, lana hubo inay ka bixi karaan cadaadiska noocaani oo kale ah. Qalabka ay saarnaayeenna waxa uu bixinayey holac, sidoo kalena wuxuu lahaa kulayl aad iyo aad u daran, waxaana ka furmay baallihii uu sida tartiibta ugu duulayay oo kaliya waxaa soo haray madaxaas wareegsan oo sida xawaaraha leh isagoo holcaya dhanka dhulka ugu sii socda. Haddaba markii ay soo dhowaadeen oo dhulka ay usoo dhowaadeen oo ay soo gaari rabaan daruurahan dhow ilaa joog la mid ah halka ay diyaaradaha caadiga ay ku duulaan, markii ay soo marayaan halkaas ayaa waxa ay daysteen baarashuudyo saddex gaaraya, si ay baarashuudyadaas u dhimaan ama ay u yareeyaan xawaaraha saa'idka ah ee mataqaanaa uu qalabkaani ku socdo, si looga baaqsado inuusan dhulka ugu dhicin sida gantaalka oo kale. Sida ay baarashuudyadii usoo wadeen oo tartiib ay uga soo socdeen ayaa waxa ay isku soo dhowaadeen dhulka. Kadibna waxay isku aadiyeen kooxdaani badda Basifiga, gaar ahaan dhanka ku aadan xeebaha San Diego ee waddanka Maraykanka. Kadibna markay ay soo dhawaadeen, waxay kaamiraduhu bilaabeen inay si toosa u duubaan si loo arko isla marka ay ku degayaan badda dusheeda. Qalabkaani maadaama uu holcayo, suurtagal ma ahayn in dhulka lagu dejiyo ama qalab kale ee dhulka lagu diyaariyey lagu qabto. Sidaa darteed kaliya waxaa lagu dejin karay dhankaas iyo badda oo ka demin karta ama yarayn karta kulaylka daran iyo holaca dushiisa ka baxaya. Ogowna, haddii aad is leedahay kooxdaani ma ku gubanayaan miya, waxaa jira barnaamij shield ah oo mataqaanaa ku wareegsan iyaga oo suurto gelinaya in holacaasi uu ka celiyo oo uusan soo gaaraynin. Laakiin khatar ayay geli lahaayeen haddii wax yar oo kaliya ay qaldami lahaayeen. Sidii ay baarashuudadii ugu soo socdeen ayaana waxay toos ugu kordegeen biyaha dushooda. Kadibna si deg deg ah waxaa u caawiyey ciidamada badda ee waddanka Maraykanka, iyagoo wata doomo yaryar oo dheereeya iyo sidoo kale helikabtaro. Halkii ay ku degeen ayaana inta qalabkii lagu furay looga soo buuxiyey kooxda afarta qofood aheyd ee qalabkaani saarnaa. Kadibna waa lasoo qaaday, waa lasoo banaan bixiyey, waxaana la keenay, waxaana sidaasi loogu soo dhaweeyey dhulka, looguna guuleystay safarkii muddada 10-ka beri ah ku maqnaa halkaas iyo dayaxa, kadib muddo 10 beri ah oo uu qaatay. Sidaas ayayna u dhacday soo degistooda dhulka iyo mataqaanaa soo laabashadooda. Wixii kale oo kasoo baxa oo macluumaad ah oo lasoo bandhigana waan idinla soo wadaagi doonaa muuqaaladana dambe haddii Alla idmo. Halkan ayaadna kala socon doontaan. Halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa mawduuceena. Waadna ku mahadsanyihin daawashadiina. Meel kastoo aad joogtiinna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad inagu xirnayn, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkan YouTube channelkayga Axmed Shawqi iiga xiran. Waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo update ah oo aad iyo aad u xiiso badan oo dadkeenu ay u baahan yihiin. Tan intaan ku kulmi doono muuqaal kan la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.